بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Balfasalkii toddobaad baan dhexda kaga jirnay, waxaana inoogu dambeeyey ruuxii daalibu cilmiga ahaa si cilmigu ugu xasilo inay bal calaa'iqdan adduunyo oo waxyaalahan isaga ku tacalluqsan ee dee waxa weeyaan adduunyaba ah bal intuu yareyn kara uu yareeyo. Taas waa inta karaankiisa. Calaa'iqda inta badan waxay kaba cabiraan waxyaalaha dee ruuxa kuba tacalluqaya, isaga xaggiisa kaba imanaya ama la xidhiidhsan. Hadduu waxyaalo khaarijiya oo ka hor joogsanayo cilmiga dalabkiisa iyo cawaa'iq bay ka cabiraan. Haddaba inta karaank taas baynu joognay. Marka wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi musanifku: walaa budda, waxaa mahuraan u ah oonu ka maarmahayn ruuxii daalibu cilmiga ahaa min taxamuli nasabi, waa tacabka iyo mashaqada, waxa weeyaan inuu u adkaysto oo uu markaas ku sabro, iyo walmashaqati fii safari tacallum. Wuxuu inoo dambeysiyey halkii shalay aan ku joogsanay: walihaada ikhtaaru lgurbata. Waxay si ay calaa'iqdii u yaraato waxyaalihii ruuxa isaga la xidhiidhayay ee laakiin ka hor joogsanayay inuu ama dee waxa weeyaan inuu cilmigii dee uu gaar noqdo ama cilmigiiba uu xasilo inuu yareeyo. Taasoo sidaa daraaddeed culimmadu waxay doorteen algurbata weye, waa ruuxu inuu rixleeyo oo uu dee wadan meel aan halkii uu dee isagu joogay ee hawshu ay kuba badnayd ee la arko waxyaalo badanoo ku tacalluqa inay jireen, bal uu ka dheeraado, oo waa dee wixii rixladii dalabka cilmiga iyo qurbadii. Taasi waxay taqliil calaa'iq. Markaa dee taasna waxay keenaysaa qurbadani dhib bay leedahay, safar bay leedahay, waxa safarkii iyo rixladiina mashaqo iyo rafaad badan buu leeyahay, oo weliba safaradii waqtigaasna ay ka adkaayeen safarkeennan. Marka wuxuu yihi ruuxii daalibka dee umuuraha u adkaysta weeye, ha taxamulo oo nasabkii iyo mashaqadii fii safari tacallum, kama qaala Muusa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calaa nabiyina wacalayhi fii safari tacallumi, si uu Nebi Muuse isagoo ka hadlaya safarkii waxbarashada iyo dee ugu baxay rixlo dee halkii addoonkii Ilaahay Khadir, safarkaas dhibtii iyo mashaqadii uu lahaa uu kaba hadlayo. Walam yunqalintana waa jumlo ictiraadiye ah, oo wixii uu yidhi maqulu qowlkii waa dee qowlkan Ilaahay ee Ilaahay inooga warramay Nebi Muuse oo laqad laqaynaadaas bay noqon. Intani waa ictiraado. Walam yunqal lamana soo naqlinoo canhu can Muusa daalika, waa arrinkan ah mashaqadan uu dareemayo nasabkan, fii gayri min alasfaari, safaradii kaluu gelayay dee isagoo san yidhi laynooma soo naqlin. Safarka tacalumku uu ka hawl badan yahay safaradii kale, qurbada ha noqoto, irtixaalka iyo dee cilmigii oo isagu aan waxa weeyaan waxaan uu aada iyo aada muddo dheer u baahan, oo bal imaka waxyaalaha kale la bartaa waxaa la arkaa muddo inuu ruuxu aan dheeraynba sanad iyo laba iyo hadduu ku jira inuu barto sanaa'icda kale, laakiin cilmigii wuxuu u baahan yahay muddo dheer. Muddadaa dheerna dee hadday u baahan tahay intiqaal iyo safar iyo irtixaal, waa mashaqadeedii baa jirta oo wixii kale ka hawl badan weeye. Oo wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse sidaa Ilaahay inooga warramay: laqad laqiinaa min safarina haada nasaban. Fatihiisii buu la hadlayay, safarkeennan tacab iyo rafaad ayaan kalaba kulannay. Wuxuu taa u yidhi liyuclama, si loo ogaado, ana safara alcilmi, safarka cilmigu, laa yakhluu, inaanu ka madhnaanayn, can itacabi, tacab iyo mashaqo aanu ka madhnaanahayn, waayo isaguna waa kaa u adkaystay fii dalabilcilmi, waa lahaa isagaaba ahaa dee kaliimkii waxa weeyaan dee ulul casmigii kaba mid ahaa ee laakiin waa isdiyaad min alcilmi, cilmi isaga ka maqnaayo. Dee markii waxa weeyaan loo tilmaamay ama Ilaahay uu sheegay halka uu kaba helayo, uu u baxay markaas si uu soo biirsado, taas bay ahayd. Oo markaa tacabkan iyo rafaadkan uu gaadhay iyo markii dambe tawaaducii iyo khuduucii uu Khadir u tawaaducay, iyadoo Nebi Muuse maxalkiisa iyo meesha uu gaadhsiisan yahay la og yahay, taasi waxay daliil u tahay waa Marka eego mansilada cilmiga uu sarreeyo iyo wax kasta oo dhib oo ruuxa u gaadha ay tahay inuu kuba sabro si u xasishado. Bal hadalka Khadiib ee xagga hoose idinku suganna waa eegan doontaan. Kolley qisada Nebi Muuse iyo Khadir dhex martayna dee waa qiso dheer oo Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka Suuratulkahfi inoogaba waramay. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu axaadiidtiisa inoogu caddeeyey, iyadoo dee xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ee qisada ku tacalluqsanaa, bal riwaayadiisu ay aada u dheer tahay waxyaalo badan oo Qur'aankiina bayaan u ah iyo tafsiiro ay kulansatay. Fawaa'id kala duwanna culimmadu qisada way ka soo saareeno, xaafidna uu Fatxulbaari ku sheegay. Waxa weeye Naasiru Sacdina kitaabkiisan tafsiirka markuu suuraddaa dhammeeyo ama qisada dhammeeyo fawaa'ida badan ay leedahay uu kuba sheegay. Qolooyinka kale oo ahlu cilmiga ahaana waa taas. Bal aayadan ah "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda" oo kale, Fakhrudiin Iraasi tafsiirkiisa ilaa 12 adab buu ka soo saaraa oo adabta tacalumka ah. Baabkan aan ku jirnaa adaabta mutacalimka ama iyo tacalumkaba ah ilaa 12 adaab buu aayadaasun kaba soo saaraayo, waa waxyaalaha fawaa'ida badan ay kulansanayso. Marka wuxuu uhi: lianna dalaba alcilmi, cilmiga dalabkiisu, amrun cadiim, waa arrin weyn weeye. Waxyaalaha kaleo dhanna waa ka hawl badan yahay, sababtuu isagu qaayihiisaa dheer, waqti dheer buu u baahan yahay, wax sanad iyo laba iyo ruuxii ugu xasilaya ma aha. Wa huwa cilmigu afdalu, isaga ka fadli badan, min alghazaati, waa jihaadkiiyo taa, cinda akthar culamaa, culimada in badan ama intooda badan agtooda waa kaba fadli badan yahay, khaasatan cilmigu markuu farducan yahay, dee fardu kifaayi uu ka horreeya. Kolleyna aimada madhabaha si guudba waxay ugaba soo naqliyeen faraa'ida dabadeed oo waxyaalaha uguba fadliga badan cilmigu inuu yahay, oo bal markaa in badan oo ahlucilmiga ka mida ayaa waxay ku tiriyaanba inuu min alghazaat iyo jihaadkii ka fadliga badanyay, muddada dheer iyo baahida loo baahan yahay iyo diintii oo dee bal waxay ku taagantahay, ku sugnaanaysaa, ay ku cusboonaanaysaa, ay lagu nashrinayaa uu cilmigaa yahay. Bal kale Ibnulqayim kitaabkiisa Miftaaxu Sacaadati Daareyna kalaam buu muqaarano jihaadka iyo cilmiga uu muqaaraneeyo iyo bal matalan taas buu leeyahay, kalaam buu leeyahay kitaab markaa uu fadaaisha cilmiga dee uu badiyey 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 uu kaba hadlayo, waa soo naqliyaana masalada isagoo dee ka dhigan un laba jihaad baa jiro: jihaad bisinaan oo ah seefahan iyo dee hubka jihaadkii lagu dagaalamayo in badan ay ka qayb gasho u leeyahay, iyo aljihaad bilbayaani waalxuja, jihaadkan kale xagga bayaankii iyo xujadii iyo bal waxa weeyaan taas in ah oo kii cilmiga isaga xaggiisa kaba imanayo uu leeyahay. Dee waa in khaaso ah ayay taasi jihaadkood tahay iyo wadiifadooda ay taho, waa sida halka uu mansilada uu dee cilmigu uu leeyahay, bal waxyaalaha kale uu kaba horeeyo uu kuba muujiye. Bal waa eegan doontaan kitaabka insha Allah. Wuxuu yihi markaa musanifku: walajru, ajriguna, calaa qadri atacabi waannasab, kolba ajriga uu ruuxa u xasilaya inta kolba camalkan uu la yimi tacabka ka gaadha iyo rafaadka ka gaadha iyo mashaqada uu leeyahay ayuu noqon. Xadiidka saxiixa Muslim ku sugan oo kolley Caaisha iyo dee markii xajatulwadaac bay ahayd, Caaishana waa taa iyadoo radia allahu canha aan weli soo gaadhin Maka, laakiin ay ku soo dhow yihiin baa xayd ka yimi oo cumradeedii hore umay taam noqon. Markii dambena xaj bay dib uga xidhatay, haddana cumro gaaray dalbatay oo rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo u sheegay cumradeedaas horeba inay u tirsantahay oo xajkeediina ay u dhex gashay oo ay ku filan tahay dawaafka beytkii ay dawaaftay sacigaasi xaj iyo cumroba uguba filan yahay, ayaa xadiidka riwaayaadkiisa lafdiga Muslim waxaa laba socotay: waxaad ogaataa in ajrigu uu yahay calaa qadri nafaqatika ama calaa qadri nasabika, labada lafdiba waa tacabkaaga iyo rafaadkaaga iyo mashaqada dee camalkan aada la timi kaa gaadhay ayuunbaa ajriguna uu la mid noqonaya, walow dee aanay taasi idlaaqeeda ahaynoo kolkol camal camal ka fudud ka sahlan uu kaba ajri bato. Masaladaasna bal taas koley Ibnu Cizudiin Ibnu Cabdisalaam baa kitaabkiisan Qawaacidda dee waxoogaa baa hadalka uu yar dheereeye, amhilo isagoo keenayana waa dheereeye, waa isagoo aan ahayn un alajru calaa qadri nasab idlaaqeeda ahayn, kolkol camal yar Ayaa camalkii ka badnaaba ka ajri bato. Bal imika hadduu ruuxu yidhaha sanadii oo dhan baa wada soomaya, ayaamihii ciidii haba afuro, soomkaa sooma dahri dee waxaa ka fadli badan soomkaa maalina la soomaya maalina afuraya Nebi Daawud soomkiisii ahayo, kaasaa u fadli badan baa rasuulkii Ilaahay yidhi soom yidhi, kanaana ka hawl badnaayo. Bal markaa waxa weeyaan idlaaqeeda ma noqoto. Kitaabka kalena kolley aad buu muhim u yahay, bal inay eegtaan, raqamkiina waa idin qoraya Ibnu Cabdisalaam hadaladiisaasoo ajrigu had iyo goorma calaa qadri nasabba mise arrinkaasi waa haalibun, waa badan yahay une, laakiin ma aha wax mudarida inuu ajrigu noqdo calaa qadri nasab. Bal kolley masarkana waa taan idin tilmaamay, xaggaasuna waxoogaa kalaama idinku sugan. Faman sabra calaa dalika, ruuxa ku sabre u adkaysta cilmiga taxamulkii iyo mashaqadiisii, wajada wuxuu helayaa ladatan, macaan buu helayaa iyo raaxo marka cilmigii u furmo, maqaam uu ka gaadho, ladadiisii tafuuqu markaa ka kor noqonaysaba saa'ira ladaati dunya, adduunyada macaanadeedii iyo raaxooyinkeedii ruuxa ugaba kor noqonayso. Ruuxu markuu cilmigii dhadhansado, maqaam uu ka gaadho, dee waa cilmigaa Ilaahay daraaddiina loola imanaya, camalkii raacayay, lada weyn oo aan laga helin ladaadkan adduunyada ka mudan ayaa uu kaba helayaa buu leeyahay. Walihaada sidaa daraaddeed buu kaan ahaa Maxamed ibnu Alxasan, waa Shaybaanigii aynu marar soo maray, idaa sahira layaaliya, markuu habeenada soo jeedo, waa cilmi dalabkii iyo cilmi mudaalacadii iyo ama taaliiftii, bal waxa weeyaan iyo umuurahaas mushkilaadkii cilmiga xalinteed waxyaalihii ayaa markuu ku soo jeedo, wanxallat lahu lmushkilaatu, waxyaalo mushkilahana ay u furmaan, dee sabirkiisa iyo da'abkaa Rabbibaa u furaya, laakiin sabirkiisaas mudaalacadii uu ku sabrayo, tacalum iyo tacliim uu ku sabrayo, ta'liifkii iyo umuuraha waa howlaha kala duwan ee cilmigu leeyahay, marka ay mushkilaadku u furmaan ayuu yaquulu odhanayay: ayna abnaa'u lmuluuki min hadihi ladaat? Xaggay ka jiraan oo meesha waa boqorada awlaadoodii ladaadkan iyo macaanadan iyo raaxadan aan haysano? Oo macnaa iyagoo dee taraf adduunye iyo xoolihii adduunye haya, iyagoo mansibkii iyo jaahii adduunye magacii haya, haddana ladadan dee iyaga ladadoodu waa waxyaalaha shahawaadkoodii oo ayna raacaan, taasba weeye. Ladadoodu waa waxaas ama shahawaadkii ahaa ama wax la cuniyo, wax la cabaiyo, waxyaalahaasay ladadood tahay, waana shay aan qiimo sidaasa lahaynba marka ladadan loo eego. Markaasuu leeyahay waxaan uu isagu dareemayo ee farxad ah ee ladi'i waa ka wen yahay dadkaa boqorada iyo awlaadooda ladada u xasisha, waa kaba wen yahay, oo ladat alcilmi acdamu ladaat weeye. Sababtu gees kalena waa wax baaqi noqonaya oo ruuxa bacdalmowt u baaqi noqonaya, aakhira wuxu taraya, waxaa hamigii suulinaya. Bal taas kolley waa cibaaro culimo kala duwan laynooga soo naqliyey markay dee dhadhansadeen cilmigii, iyadoo hadda xaaladooda kale maadi ay aada uba hooseysay. Hadalkan ibnu waxa weeyaan Xasan waa ka inoo soo naqliyey. Qaadi kaloo isaguna aimada Xanafiyada, Moxamed ibnu Axmed Inasafi la yidhaayo, nin caalimana ahaa, waricna ahaa, zaahid ahaa, faqiir oo qanuuca qanaaco badan, ayaa waxaa la soo naqliyo, waa saa dee kutubta taraajimta kuba sugan oo barhkood idin magacaaban yihiin. Habeen baa gacan wixii gacantiisa ku jiray way yartay, dad badanna waa lahaa, ciyaalkii waa badan yihiin, waxna ma hayo. Malaa habeen baa dee fikir iyo hami jaanibkaa uu kuba yimi, isagoo jaanibkaasba markaa dee laba ama dee bal kama fikirayo ama hamigiisu jaanibkaa yahay, ayaa waxaa qalbigiisa kusoo dhacon kolley masaa-ishii cilmiguu eegayey farac furuucda madhabka kaba mid ah oo malaa mushkil isaga ahaayo u furfurmay, ayaa markaas dee fikirkii uu kaba fikiraya, xaaladanna way haysatay. Arrinkiibaa farxad ku dhaliyay oo isagoon isogeynba intuu kacay buu islulay ama raqsi laba yimi oo isma oga uu leeyahayna ayna almuluuku wa abnaau lmuluuk san uu yidhi imaka hadalkan Maxamed maye, bal waa ladadii uu helay, macaankii uu helay, faraca iyo mushkilada u furantay iyo waxaa u xalismay ayuu taa laba yidhi. Haweenadiisii iyadoo mushkiladaasi ay haysatay, diqa daatilyad iyo katrat alciyaal iyo halkaas, ayaa weydiisay waxaan bal markaas isagii bay weydiiso, markaasuu u waramay waxa tan ku xambaaray oo markaasay la yaabtay. Dee iyadu xaalo kaloo ka adag baa haysatay oo iyada u diiday markaas, dee waa dhibtan kale ah ama faqrigan iyo umuuraha haysteen. Sheekhani dee balaaqada iyo xaggan usuulka iyaba ku shahiirka Sacdudiin Taftazani ayaa labada beyda xagga hoose idinku soo qoran ay idinku qorani, isagana hadaladiisii ay ka mid ahaayeen: idaa khaada fii baxri tafakuri khaadiri calaa duratin min mucdilaati almadaalibi xaqartu muluuka alardi fii nayli maa xawow waniltu lmunaa bilkutubi laa bilkataa'ib. Haddii bal wuxuu leeyahay qalbigayga iyo khaadirkaygu baxrigaa dee cilmiga uu dhex galo oo ah weliba masaa-ishii aada u adadkayd oo dee ay u furanto, markaas wuxuu leeyahay boqoradii dhulkaba waxay heleen ay haystaanba waxaan qiimo lahayn baan ku tirinayaayo, anigu umniyadaydii waxaan ku gaadhay kutube, ciidamo iyo waxyaalo kumaan gaadhin. Dadkii cibaadadna saasun bay ahaayeen, waayo kelimadan malaa waxaa ka wada horreeyey raggaas Ibraahim ibnu Adham, ninka caabidka ee qudwada ahaayo, isagiina markii dee cibaadadan unsiga al-unsu billah subxaanahu watacaala iyo maxabadiisii iyo dowqa cibaado markay uba xasishay ayaa wuxuu odhan jirayba isagii: low calima almuluuku wa abnaau lmuluuki maa naxnu fiihi min annaciimi lajaaladuuna bisif. Hadday ogyihiin boqoradan iyo awlaadoodan iyo naciimkan ku jirno, dee war waxaa helay alunsu billaah, dowqa iyo de waxa weeyaan bal maxabada iyo taas iyo cibaadadii oo u macaanaatay xalaawata daaca, ayaa wuxuu leeyahay hadday boqoradii awlaadoodu og yihiin waxaanu kuba suganay waabay nagula dagaalami lahayen, waayo waa lada ay ka maqan yihiin. Kale tacliiq fiican buu ku leeyahay Ibnul-Jawzi hadalkaas kitaabkiisa Saydulkhaadir, oo tacliiqa waxaa kaba mid ahaa dadkii boqorada isagoo labada nicmooyin isbaal dhigaya oo hadalkan Ibnu Adham eh. Dee ninkii boqorka ah wuxuu yidhi haddii cunto loo soo dhigo waxaa la arkaa cuntadii shaki baa gelayo, talow masun baa lagugu daray mise laguguma darin. Taasi waa midoo waa arrin haysta, wixii lada ma laha. Haddii isagoo seexdayba albaabadii ay wada xidhan yihin, haddana waxaa la arkaa inuu ka baqanayo ikhtiyaal iyo waxyaalo laba dilo oo kale. Hadduu islaa furjo u baxyo nuso iyo yar tamashlayn u yar baxoo kale, taas dadkii ma aaminayo, waxaa la arkaa dadkii ugu dhowaa ayuu kaba shakisay yuu leeyahay bilow wax ku yeelaa. Arrintoodii markaas ladadoodan daahirkii xaaladeedu taasba weeye. Dee ladadanna waaba taasoo dee ladada baaqiga ee naciimka daa'imka oo Ibnu Taymiya uu kaba cabiri jiray adduunyada janna jirto, ruuxaan jannadaa gelinta aakhiro ma galo. Waa ladada cibaadada iyo macaansiga iyo taasoo kaleo ruuxu uu helo. Oo dee taasi waxay keenaysaa waa haddana ladadii kale u dambaysa iyo naciimka daa'imkaa. Bal hadalladan kolley waa waxyaalaha inoo tilmaamayaana cilmiga ahamiyadiisa iyo qiimihiisa iyo ladada ruuxii dhadhansaday uu leeyahay, ladaadka kalena aanay u dhigmahayn. Wayanbagii lidaalib alcilmi, cilmiga kii dalbaya waxaa markaa u habboon oo dee isagii laga rabaa weeye anlaa yashtaqila inaanu ku shuqloomin bishayin shay aakhara kale oo hayrilcilmi cilmiga aan ahayn. Walaa yucrad bacna dee kolley waa taa aynu soo marro, ruuxu hadduu ehel leeyahay, awlaad leeyahay, dadkii kasabkoodii dee inuu dayaco maaha, waa kasban, laakiin taasna inuu waqtigiisii habaysto uu nidaamsado oo dee cilmigiina waqtigiisii siiyo weeye. Taas kolleyna isma diidayaan ruuxu waa haddii uu isagu waqtigiisa si fiican uga faa'iidaysto muddadaa dheer ee uu haysto 24 saacood habeenkiiyo maalintii uu haysto, intaa keliya unbaa dadkao dhami ay wada haystaan. Kaa meel sare cilmi ka gaadhay ama aqoon kaloo maadiya ka gaadhay ama farsamo ka gaadhay iyo kaa gidaarada fadhiya, waqtigoodu waa midkaa keliya. Ee midna waqtigiibuu isagu ka faa'iidaystay nidaamsaday, midna kama faa'iidaysan une. Wuxuu leeyahay inaanu kuba shuqloomin, inuu iska ilaaliyo calaa'iqda uu yareeyo siduu markii hore baynu yidhi. Walaa yucridu aanu ka jeedsan can ilfiqhi, can tacalumi ilfiqi weeye. Fiqigu dibcnaa culumtii shareecada ayuu kaba mid yahay, waana cilmi aada iyo aada u muhima, waa axkaamtii camaliga ahayd ee dadku ay kuba dhaqmayeenoo. Bal haddaan eegna imaka su'aalahan dadka inooga imanaya ee habeen iyo maalin inoogaba imanaya, su'aalahaasi dee waxaan filayaa naadir weeye su'aal ka baxsan fiqi. Su'aalahaasi waa dee dadka waxaan iyaga ku imanaya axwaashooda ee culimada ay u bandhigayaan ay weydiinayaan dhammaanba fiqhin weeye, ama masaa-ishii axkaamtii camaliga ahayd weeye kala dunayd, ama cibaadaad ha noqdeen ama wax kaloo. Waa dee fiqiga ahamiyadiisiibuu kaba hadlaya ayee ruuxu inaanu ihmaalin, isagoo funuuntii kala baranayana kana xadi weyn uu ku yeesho oo walaa yucradu can ilfiqi, can tacalumi ilfiqi.
Qaala Maxamed ibn Alxasan raximah llahu: ina sinaacatana, waa farsamadayadan, waa cilmiga uun, tacalum iyo tacliim iyo mudaalacadiisii, haadihi tan i min almahdi ila laxd, waa cibaaro inoo dambaysa oo mahdiga waa ilmuhu markaa uu dhasho ee lisaanka waqtigan haddaan idhaahno iyo tacbiirkooda xoolka uu kuba jiro ilaa uu qabri ka gelayo, intaas weeyo, macnaa kala go' ma laha. Isagii waxa weeye muddo gaaroo la yidhaha intaas kol haddaad ku shuqloontay cilmigii waad baratay, faraha ka qaad malaha. Waa arrinka mustamirka ah, waayo isaguna inkastoo cumriga ruuxu dheeraado, inkastuu kuba uu cilmiga u go-o, haddana qaayihiisa ma gaadhayo. Cilmigu dee waa badda aan dhammaadka lahayn, qaraarka aan lahayn, ruuxu waxba uga xasilaye. Dee waxa weeye cilmigii oo dhami uma wada xasilayo. Marka cilmigu waa kaa mustamirka ee waqtiga oo dhanna waxa weeye aan waqti uu ruuxu ka maarmayo oo aanu jirin, min almahdi ila laxdi. Faman araada, ninka doona, an yatruka, cibaaradu way noo dambaysaa, an yatruka inuu ka tago cilmanaa cilmiga iyagana hadaa kana saacatan, macnaa ninka mar uun fikirkiisu yahay bal imika waxbaro, kol aad daysid oo kol aad ka tagtiye, waxyaalahaas arrinkiisu uu yahay, dee cilmigu dhammaad ma laha, kala go-aana ma laha, waa waxaa camaliyada mustamirka ahe, falyatruku saaca, imikaba ha iska daayo. Ninka isle niyadiisu ay tahay waxa weeyaan aada mar daysid oo kale, mar aad waxyaalo kale ku jeedsatid, aad mar faraha ka qaadid, dee imikaba ha iska daayo. Oo dee cilmigan kolley in daalibka niyadiisu ay mustamir tahay inuu dee dalabkaa cilmigu faa'iidada uu dadka u faa'iideynaya waa dalabuun, waa tacalumuun, isagii baa wax ku baranaya, mudaalacashadii la mudaalacaynayay, bal tasniif haddii ay tahay, hadday tahay tacalumkii, macnaha inuu ku jiro waa arrinkaa mustamirka ee xata almamaat taas baa uu yahay. Ee ninka leh bal mar baad dayn doontaa iyo ama fikirkiisu niyadiisu aanay ahayn taas, dee istimraariye inuu cilmigii ula yimaado ee uu isleeyahy mar baad dayn doontaa iyo mar daa iyo uu isleeyahy, imikaba ha iska daayo. Hadalkan ku dhow ayaa Shaafici lagaba soo naqliyaa. Kole Daasha Kubra, ninkan Miftaaxu Sacaada leh, kitaabka Ibnulqayim Miftaaxu Daari Sacaada weeye. Kitaabka loo dee bal isna culumta iyo waxyaalaha ka hadlo Miftaaxu Sacaada laba yidhaah baa jirto. Nin Daasha adigu waxaan filaya Turkiya inuu yahay, Daasha Kubra Zaada kolley magaciisuu yahayo. Shaafici buu ka soo naqliyaa: sinaacatuna hadihi riqu labad, faman qasada an yatrukaha saacatan falyatruk saaca. Waa adoonnimo daa'im, macnaa waa camalkaa mustamirkee weligeedba jooge. Ninka doonaya inuu mar ka tagay niyadiisu ay tahay aad mar ka tagtay, dee imakaba ha iska daayo, faraha ka qaado. Wadakhala faqiihu, nin faqiiha u soo galay, wa huwa Ibraahim ibnu Jaraax. Nusqooyinka qaarkood intani way ka maqnayd. Ee faqiihaa soo galay waa Ibraahim ibnu Jaraax nin la yidhaaho. Markii hore reer Kuufu ahaye, Masr buu markii dambe degay. Abu Yuusuf iyo waa dadkii dalabadiisiiba ahaa, Masarna qaadi buu ka noqday, 217-kii buu dhintay. Ninkaasaa u soo galay calaa Abi Yuusuf, sheekhiisii Abu Yuusuf, yacuuduhu, isagoo xaal uu soo booqanayo, fii maradi mowti, waa xanuunka aanu kuba ka kicin, waa waqtiyadii uu dhimanayey, bal isagoo dee qaybuuba ku jiro isla maqan oo miyirla ayuu u yimi. Walxaal wajuujuudu binafsi, isagoo naftiisii ku deeqayo, macnaa waa xaaladee uu u saaran yahay naftu inay kaba baxdo, qarka u saaran yahay oo naftiiba ay ka socoto. Faqaal, markii uu intaa hore isagoo qaybuubu ku jira, markuu indhihii kala qaaday, isagiina waa la jooga, ayaa faqaala Abuu Yuusuf, Abuu Yuusuf ku yidhi lahu, Ibraahim ibnu Jaraax buu ku yidhi, oo isna qaadi markii dambe noqday: ramyuljimaari, waa jimaartan xajka jamaraadka oo la tuurto, raakiban xaaliya isagoo shaksigu wax fuushan miya afdalu fadli badan, am raajilan, mise isagoo lugeynaya inuu tuurto ayaa fadli badan? Waqtiyadaa hore de ay umuurahani u suurtagelayeen weeyeen. Falam yacrif iljawaaba, jawaabtii muu garanoo dee kolley saa kutubta taraajimta timi malaa raakiban intuu yidhi buu ihi may, maaha saas, akhda'ta. Tii kalena uu ku diiday labadii arrimoodba, jawaabtii muu garan. Fa ajaaba binafsihi, isagaa jawaabay, xaaladaasna waa ku jira, qaybo buu imanka ka soo baxay, bal naftiina dee waa laxadaa dabadeed buu dhimanayaaba. Isagii baa jawaabay oo kolley jawaabtiisu waxay saa Qurashi iyo Jawaahir Almudiya uu ku soo naqliyo. Jamaraadka dee waa kuwan saddexda, kuwa iyaga ay dee sunno tahay in marka la tuurto dabadeed horta la ag joogsado oo la ducaysto, sidii rasuulka Ilaahay yeelay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, intuu ka yar durkay markaas halkii marmihii iyo dee halkii wax lagu tuurayey ayuu qiblada u jeestay buu ducaystay. Marka Kuwa agtooda la ducaysanaya bacda rami, markaa isagoo lugeynaya inuu tuurto ayaa fadli badan. Laakiin intaan waa jamrada ugu dambaysa, jamratulcaqaba la yidhaaho, xagga Maka ugu xigta ama jamrada weyn, iyada dee rasuulka Ilaahay muu joogsan, markuu tuurtayba uu ka socday. Bal waxa weeye hadday ahayd maalmihii hore weli uu Mino deganaa iyo maalintii labaad ee uu marka ama markii dambe yowmu nafri thani ee uu kaba baxayay Maka ee xajkii u dhammaadiyo dee jamaraadkii camalkii u dhammaadayba agteeda muu joogsan. Markaasuu isaga jawaabtiisa ahayd taa aan la joogsanayn agtooda, dee waabu socdaa ruuxii isagoo raakiba inuu iska tuurtaa mudan. Ama iyada kan labadan kale uu kolley waxoogaa taagnaanayo isagoo Ilaahay baryayo ducaysanaya, waxaa fadli badan isagoo ku tuurta isagoo lugeynaya. Waa siduu isagu ku jawaabay. Bal markaa arrinkan ah waxaa inoo timo riwaayada inooguba sugnayd markii inaha ay isweydaarsadeen ee uu kaba baxay, intaanu albaabkii aqalka gaadhin ayaaba lagu qayriyey, waaba dhintay waqtigaas weeye. Waa intaa yare uu baxayay baabuu sii noolaa intii hadallada iyo masalada cilmiga ay wada baxseeyeen. Macnaha isagoo xaaladaa ku jira ayaa cilmiga haddana aanu ka tegin, waa kan cilmigii isagu baxsinayay. Kolley arrintu isaga un maahay, amhilo kala duwan baan helaynaayo baabkaasaho iyagoo dee cilmigii ka mudaakaroonaya masaa-ishiisa inay baxsayeen laxadaadkii cumrigooda ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Dabari, Aburayxaan Albayruni, Ibnu Maliga naxwada iyo baa kaba mid aha dadka iyagoo xaaladaa kuba jira dabadeedna geeridoodu ay dhacday. Bal arrin Ibnu Jariir Adabari oo dhowr iyo 80 jir gaadhay mana guursanbe, da-daasuu kuba gaadhay, isagoo u jiifa maradal mowdkii ayaa nin ag fadhiyo dadkii zuwaartaa ka midi duco sheegay. Ducadu weliba duco marfuuca may ahayne, duco axad asalaf lagaba soo naqliyey bay ahayd. Intuu soo fadhiistay ayuu yihi: "Ii keena tawaad, dawaadi ii keena." Waa tawaadi iyo qalam, xaaladiisuna taabay ahayd. Markaasaa lagu yidhi: "Maadoo xaaladan ku jiraad cilmi qoraysaayo?" Markaasuu yidhi: "Laa yanbaqii lilinsaani an yadaca iqtibaas alcilmi xata almamaat." Oo wuxuu leeyahy insaanka uma haboona, ama yanbaqii lilinsaani anlaa yadaca iqtibaas alcilmi weye, insaanka waxa u haboon inaanu cilmiga faa'iidaysigiisii ka tegin xata almamaat. Waanu dhintay waqtiyar dabadeedna waa dhintay. Kolley raggaa kalen magacaabayna iyo dee dad kalena way jiraanbo, waa sida xaaladoodu ay ahayd, xaaladaa cilmigii un ay ugu dhex jireen. Wahaakada yanbaqii, saasaa u haboon, lilfaqiihi an yashtagila bihi, inuu ku shuqloomo, fii jamiici awqaati, awqaadiisa oo dhan. Faxiinaidin yajidu ladatan, markaasuu helayaa macaansi iyo lada cadiimatan weyn fii dalika. Waqiila waxaa la yihi ru'ya, waa la arkay Muxamedun fi lmanaami, waa Maxamed ibn Alxasan Ashaybaniye, bacda wafaatihi, intii uu dhintay dabadeed. Horaan u soo sheegnay isagoo waxa weeyaan Haaruun Rashiid amiirka mu'miniinta uu la socdo, isaguna malaa kormeer iyo waxbuu u socdo Ray magaaladii la odhanayay Raasiyiinta loo nisbeeyey ayuu markaa joogay. Waa halkan caasimadan Eeraan ay tahay, halkaasay ahaydba. Waxaa kaloo la socday imaamkii Kisaayi ayaa laba socday, ayay halkaa maalin keliya labadooda ku wada dhinteen. Oo uu markaa Haaruun laynooga soo naqliyey inuu yihi: "Fiqhigii iyo carabiyadii baan labadiiba aan halkan kaga tagoon ku aasay, Rayi ku aasay." Bal haddaba waqtigaas ayaa waxa lagu yidhi isaga xaaladdu taas bay ahayde, markuu dhintay dabadeed: "Kayfa kunta fii xaali nasci?" Markii naftu kaa baxaysay seed ahayd, bal ka waran. Waa manaam laakiin arrinkani. Faqaala wuxu uhi: "Kuntu waxaana muta'amilan, mid u fiirsanaya oo ka fikiraya, fii masalatin, masale, min masaa'il almukaatab." Ruuxan addoonka dee ninkii sayidkiisa ay ku heshiiyaan inuu xoolo bixiyo taa ku xoroobo weeye, masaa-ishiisa iyo dee furuucda iyada kuba tacalluqsan ayaan ka fikirayay oo falam ashcur, maan dareeminba, bikhuruuji ruuxi, naftayda bixitaankeedii ay baxday maan dareeminba, taas buu yidhi. Waqiila waxaana la yidhi inahu qaala fii aakhiri cumri, cumrigiisa aakhirkeedii, waa intaanu dhiman, waa hadallo laga soo naqliyey buu leeyahay: "Shagalatnii masaa'il lmukaatab", waxa ay shuqlisay masaa-isha mukaatabkii oon ka fikiraya, waa waqtigaa dambena uu joogo, ayaa can ilisticdaadi lihada alyowmi, maalintan waa dhimashada geeridii inaan u diyaar garoobo. Dee iyadoo masaa'il cilmiyay ahaayeen, Cilmiguba markay niyadu hagaagsantahay cibaadadiibuu kaba mid yahay, isticdaadkii kama maqnay, laakiin waa dee isagiibaa leh inaan hagaag ugu diyaar garoobo yoomkan, taasaa igaba shuqliso. Wainamaa qaala dalika tawaaducan, dee nin caalima oo caamilo ayuu ahaaye, laakiin arrinkaa tawaaduc buu yidhi. Bal umuurahani kolley waxa weeye waa umuuro dee manaamyo, manaamkiina axkaama kuma binayna, istinaasun baa loolaba yimaadaa. Laakiin arrin kaloo culimmadu ay noo soo naqliyeen oo markaa uu dhimanayey ee lagu soo xaadiray uu ooyey, waa Dahabiyibaa siyarka ku soo naqliya. Markuu ooyey ee layidhi maxaa kaa oohinaya adigoo cilmiga iyo maqaamkaa jooga, ayaa wuxuu uhi bal iga warrama haddii Ilaahay intuu isoo saaro i joojiyo hortiisa uu idhaaho yaa Muxamedu ma aqdamaka ra'yi, Muxamedow maxaa ra'yi ku keenay? Aljihaadu fii sabiili am ibtigaau mardaati, maada aquulu? Ma jihaad baad u timid? Isagu boqorkiibuu la socday mu'miniinta, markaa ma jihaad baad u timi, ma wax kaloo aad ridahayga ku dalbaysaad u timi, maxaa ku keenay haddii la yidhaaho maxaan ku jawaabaya? Waa oohintiisii taa i ahayde. Bal waa siyarkay tarjamadiisa kuba sugan tahay. Faslun fii waqti taxsiili, fasalkii sideedaad waa waqtiga cilmiga la dalbayo. Macnaha waqtiga ku habboon cilmiga dalabkiisu ma waqti buu leeyahay uu ku dhammaado oo dee kol hadduu ilaa intaa cilmigii halkaa la iska daynayo, xagga hore ma waqti ay bal matalan la yidhaha waqtigaasun ha la bilaabo ayuu leeyahay? Waa waqtigii taxsiilka ayuu fasalkana dee bal waxa weeye uu fasal yahay. Qiila waxaa la yidhi waqtu tacalumi, tacalumka waqtigiisu min almahdi ila laxd, waa cibaaradaa horeynu soo maray oo waqtigan iyada waxbarashadu ay joogtaa dee waqtigaa ruuxu dharabtii ama xoolkii uu kuba jiro waqti uu waxbartaba maaha. Ee macnuhu waxa weeyaan oo maqsuudku uu noqonaya min waqti alqaabiliyati litacalum, dee macnaha haddii isagoo yarba loo bilaabo oo waqtiyadii uu dee mahdiga uu kuba sugnaa ama taasna aanay dee dheeraynba, arrinkii waa waqtigii ay u suurto gelaysay inuu cilmi loo sheegi karo, waqtigaasoo dee kuba dhow waqtigiisii mahdiga waqtigaasuu kaba bilaabmaya. Ila laxdina dee ilka markii la galamayo waa ila almowt almujaawiri lilaxdi wey, kol hadduu dee dhimasha ay gaadhayna khalaas nafti ay kaba baxdo, tacalumkii iyo qaabiliyadii way joogsatay. Dhimashadna maxay ku dhowdahay? Dee in hadhow in yar dabadeedba ama waqti yar dabadeed, saacada dabadeed iilka la dhigo, macnuhu taa weeye oo min waqti alqaabiliyati litacalum alqariibi min waqti almahdi baan leenahay, waqtigaa laga bilaabo uu isagu ruuxani aqbali kara inuu waxbarto oo kuba dhow dee waqtigaa uu mahdigii kuba sugnaa ilaa uu ka dhimanayo, oo dhimashaduna waa waqtigaa dee kuba dhow markii iilka la dhigaye, taas baa waqtiga tacalumkii, macnaha waa cumrigoo dhan waqtiga tacalumku. Hadalkan ah dalabu lcilmi min almahdi ila laxd, kolkol kutubta wuxuu u yimaadaa siiqo amar oo udlubu lcilma min almahdi ila laxdi. Barhkood baa waxay ka dhigeen xadiid rasuulka Ilaahay axaadiistiisii kaba mid ah, bal waxaa ka mida shaarixa kitaabkeennan sharxay oo dee xadiitaan buu u soo naqliyey, laakiin xadiid rasuulka Ilaahay ma aha, waa culimada kalaamkoodii un, xadiid nabawiya ma aha oo rasuulka Ilaahay looma tiirinayo. Hadalkan waxaa ku dhow Imaam Axmed oo laynooga soo naqliyey inuu yihi maca almixbarati ila almaqbara, macnaha dee tawaada iyo cilmiga wixii lagu qorayey weeyaana waan wadanaynaa ilaa xabaal aan kaba gelayno. Macnuhuna uu yahay labada cibaaraba iyadoo laysku boorinayo alistimraar fi tacalum. Cilmigu waa baxru laa qaraar lahu, in la joogteeyo oo la daa'imo dee cilmiga barashadiisii had iyo goor tajdiid buu u baahan yahay, aafaaq kale u furmaysa. Dee waxaa inoogu filan jaanibkaasna Ilaahay qowlkiisii subxaanahu watacaala, aclam albashar, waa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, aclam albashar ahaa uu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilman. Waa cilmigii qaaye ma laha. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo aclam albashar ahaa baa Ilaahay amray inuu weydiisto inuu cilmi u kordhiyo. Bal xadiidkaa Tirmidi xagga hoose idinku sugan iyo wixii laguma fasirayna waa eegan doontaan casharku si uu waxa weeyaan iigu socdo. Hadal Qataadadna xagga hoose idinku yaalaay oo ah ruux hadduu cilmi ku kaaftoomi lahaa wax isaga agtiisa ku sugan oo uu kaga kaaftoomi lahaa cilmiga dalabkiisa, Nebi Muuse ku kaaftoomi lahaa, isagoo ah kaliimkii Ilaahay, isagoo ahaa culimmadii reer Bani Israa'iilba Towraad bay wax ku wada xukumayeene isaga kaba dambeysay kitaabkaa Towraad laguma soo dejiyey. Ee waa kan intuu Khadir u tegay yidhi hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Haddii ruux kaaftoomayo Cilmi ku sugan agtiisa dee Nebi Muuse ku kaaftoomi lahaa. Dakhala Alxasanu bnu Ziyaadin, Xasan ibnu Ziyaad wuxuu galay, bilaabay weeye, fi tafaquhi, waa fiqiga barashadiisii ama cilmiga barashadiisii, walxaal huwa bnu 80 sanatan, isagoo 88 jir ah ayuu bilaabay. Waa waqti wey, waa da'ba weeye, 80 jir buu cilmiga tacalumkiisii iyo tafaquhiisii ku bilaabay buu leeyahay. Kole Xasan ibnu Ziyaadna, Xasan ibnu Ziyaad alulu baa adigu ku mashhuuroobay ama lulua samayntii, adigu waa beeci iyo waxyaalihii ku ama farsamayntiisii weeye. Kufa qaadi buu kaba noqday, qaadigii shahiirka ahaa ee Xafs ibnu Khiyaatee dee rijaasha saxiixaaba kaba mid ahaa, kaa isaga dabadii 204tiina uu dhintay. Bal kolley kalaam buu inooga soo naqlinaya oo wuxuu yihi 88 jir buu ku bilaabay tafaquhii, walam yabit muu beryin oo cala alfiraashi gogoshiina 40, markaa uu cilmigii bilaabay 40 sanood firaashba uma hoyan ama kuma jiifsan. Taasi dee waa seexseexanayay ee laakiin waa siduu cilmiga ugu mashquulka ahaa, dalabkiisii, xifdigiisii iyo mudaalacadiisii, taas ayay muddadaa dheer aanu firaashba isaga kuba jiifsan. Faafta waa fatwooday bacda dalika 40 sanatan, intaa dabadeedna 40 sanadood buu fatwoonayay. Bal haddaan muddadan isu geyno, 80 markii hore ahaa, 40 dee kaa dalabkii uu kuba jiray oo uu leeyahay lam yabit calaa firaash, 40 dambe uu fatwoonayay. Marka waxa weeye cumrigiisu waynu 160 gaadhay, 204tiina uu dhashay baa uu dhintay baa nidhi, oo de markaa waa inuu taabiciintii bal Zuhri iyo Qataade iyo ama raggaas waa nin ka weynba inuu yahay, Abu Xaniifaba inuu aada ugaba weyo. Abu Xaniifa markaa uu dhashay dadee nin 40 jira uu ahaa. Kolleyna waa arrin nadar ku sugan yahay, say inoogu sugnaataana arrinkani macnaha uu inoo xambaarsan yahay ee ah cilmigu waqti inaanu lahayn, isagoo weyni iyo weynida la weynaadaana inaanay ruuxa caqaba iyo caa'iq ku noqon ee uu cilmigii barto. Dee dad kala duwan baa iyagoo waaweyn wax bartay, taasi waa wax inoo sugan. Laakiin da-da intaa leegiyo axwaashani kolley waa waxaa idin tirsan kutub aada u badan oo matalan marka la eego Taariikhu Baqdaad iyo Ansaab, kitaabkan Samcaani iyo kaamilkan taariikhda Ibnulathiir iyo Dahabi kutubtiisa, Taariikhulislaam iyo Siyar iyo Cibar iyo Miisaan, afartaa kitaaba, Qurashi Aljawaahir Almudiya, Safadi Waafi Bilwafayaat, Xaafid Ibnu Xajar Lisaan Almiisaan iyo qolooyinkaa kaba dambeeyey ilaa lasoo gaadhayo Sirakli kitaabkiisan Alaclaam lasoo gaadhayo, intuba tarjamu ku wada leeyahay. Intaa mid kamida oo soo qaaday arrintan ama waxaan tilmaamay dee xataa cibaaradan ay kuma soo celceliyeen almucamar, cibaaradaas cid tidhi dee anigu horta kumaan arag taas intaasoo dhan. Allahuma kitaab keliya, waa kitaabka aan lahayn Miftaaxu Sacaada wa Misbaaxu Siyaade, Daasha Kubra leeyo siqatu tamriid usoo naqliyey ayaa hadalkani kuba sugnaa. Isagana kolley waxaan filayaa kitaabkan Tacliim Mutacalim unbuu kaba naqlinaye. Bal arrinku kaaba weeye oo muddadaa iyo inuu mucamar iyo da-daa gaadhay waa taas weeye, way adag tahay bal si loo sugo. Arrin kalena way jirtaayo, intana 40 sanood inaanu gogol aanu ku seexan. Jaaxid baa kitaabkiisan Alxayawaan, oo dee Jaaxid ninkan adiibkaa weeye ayaa waxa weeyaan luqawiga ah, kitaabkiisa Alxayawaan ayaa isagu kasoo naqliyaa, weliba maqal uu ka maqlay oo cibaaradiisa ahayd samictu Alxasan Allu'lu'iya isagoo leh: khabartu 40 caaman maa qiltu walaa bittu walaa taka'tu ilaa walkitaabu mawduucun calaa sadri. Macnaha waa hadalkan buu kasoo naqliyaa uu ka maqlay oo ah 40 sanood baan nagaan jiray ama dee xaalkan kuba jiray weeye. Khabartu macnaa waan dhaafay, soo gudbay, oo macnaha ama makasuba aan kuba fasirno. 40-kaa sanadood hadday qayluulo tahay waa istiraaxadan nisfa nahaar ay tahay, hadday dee habeen tahay oo baytuutadii ay tahay, haddaan yar jiqilaysnahay oo kale, intaasba kitaabku laabtunbu ii saaro intaasba. Bal waa hadalkaa iyada xaggan 40-ka oo Jaaxid uu kitaabkiisa Alxayawaan kuba soo naqliyey. Ama taa wey, ama iyada masaladan ah waa maqsuudka hadalkan be kibra sini laysa maanica min irtibaas alcilmi, ruuxu da-diisa weyni ma keenayso inay ka hor joogsato waan weynaaday uu yidhaaho cilmi dalabkii.
Bukhaari baa waxaa ku sugan kitaabulcilm hadal Cumar ibn Alkhadaab oo ah: tafaqahuu qabla an tusawaduu, cilmiga barta intaydaan madax noqon saado ama dad xaasas leh ama dad weynaado dee howle intay yeeshaan taasi ay idinka hor joogsato cilmiga dalabkiisii. Markaasaa Bukhaari baa wuxuu raaciyaa, qaala Abu Cabdillaahi baa la socotee, wa bacda an tusawaduu waqad tacallama asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam fii kibari sinihim wey. Intaa dee taa noqoteenna cilmigu ma joogsanaye barta oo markaasu muxuu soo qaataa asxaabtii rasuulkii Ilaahay, dee iyagoo barhkood 40 jiraa, 50 jiraa, 30 jiray soo islaameen. Markaasay haddana cilmigii qur-aankii ay barteen oy axaadiistii rasuulka Ilaahay barteen oo weynidii ay weynaayeen ay weyni kusoo islaameen may noqon shay caa'iqa kaba hor joogsada wey. Dee waxaanan helaynaa haddaan kutubta taraajimta u laabano culimo kala duwan oo maqaam sare diintii kaba gaadhiyo cilmigii maraajicdii ugu mudnaydba noqday waqtiyadoodiiyo ilaa imikadan oo weyne ku bartay. Oo waxaa kaba mid ahaa markaan eegno Ibnu Xazmi, imaamkan la yidhaaho, 26 jirkiisiibuu ku bilaabay cilmiga marka la eego fiqiyo horta ama Muwada, dee sheekhii ugu horreeye isagii uu ku dul aqriyayay dee fiqi barashadiisii. Bal qisay soo naqliyaan maalin iyadoy janaaze ahayd oo meyd iyo malaa salaad adigu lagu tukanaya, adigu aas bay ka qeyb gelayeen, ayuu masjidkii soo galo oo iska fadhiistay. Nin baa ku yidhi: "Horkaco, masaajidka taxiyatulmasjid baa la tukadaa, tuko." Uu kacay oo uu tukaday. Janaasadii baa laga soo noqday, haddana masjidkiibuu bacdalcasr soo galay, waa ka salaad galay. Deetaa lagu yihi: "Fadhiiso, waqtigan waqti salaad la tukado ma aha." Arrinkiibaa waxay ku dhaliyeen inuu markii hore xagga adabkiiyo waa kuba fiicnaaye, dee aabihina wasiir buu ahaaye, inuu bal waxa weeyaan waqtigaa bilaabo 26 jirkiisii. Dee waana kaa imika maqaamkaa isagu gaadhay oo kale oo dee waa cilmi aada u sarreeyo oo dee markii ka hari waayey dee imaamka munaadirkaana uu noqday. Bal marka reer Andalus, culimadii Andalus, isagoo xadiidkiiyo kaga horeeyey ayaa dhici karaysay marka munaadaro ay noqoto cid hor joogsataba la waayey, ilaa markii dambe imaamkii Baaji yimi oo rixlo 13 sanadood uu ku maqnaa Andalus uu yimi oo isagaa la munaadarooday oo dee ruuxu dhigmayba noqdayo. Bal arrimaha laynoo soo naqliya waxaa ka mid a si aan faqriguna ruuxa maanic u ahayn, baahi isaga iyo faqiirnimona cilmi inuu barto kama hor joogsanayso, haninimo uu qani yahay ama uu madax yahayna cilmi inuu bartay kama hor joogsanayso. Labadaas Ibnu Xazmi iyo Baaji Abulwaliid, markii waa shaarix almuwada kitaabkan Almuntaqayna soo gaadhay sheekhilaha, ayaa markii ay munaadaroonayeen ayaa markii munaadaradu dhammaatay Abulwaliid yidhi: "Ucdurnii faqad kuntu adlubu cilma calaa suruji alxuraas." Wuxuu leeyahay haddii khalal yimaadona halkii ama ay dee munaadaradaydan aanay maqaamkii gaadhsiisnayn, io cudurdaar. Ibnu Xazmi buu ku leeyahay waxaan wax ku baranayay dadka meelaha ilaaliya wadooyinka iyo ama xuraasta laambadahooda. Macnaa isagii markaa uu cilmigii isagoo rixlo kuba jiray Baqdaad tegay, Dimashq tegay, 3 sanood buurahan Jibaal Saraat la yidhaaho, Abudar dee raawiga Bukhaari waa la safri jiray markuu xaramka yimaadana waa la imanaya, markaana buurahaas u la tegayay uu deganaayo oo cilmi badan kaga soo xambaaray. Ayaa wuxuu lahaa waxaan wax ku baranayeyba markuu wax alla wuxuu laambad uu shito waayo dadkan meelahan duruubta ama dee waa wadooyinka ilaalinaya ama meele ilaalinaya xuraasta ahaa laambada ee u shidnaan jiray ayuu ag tegi jirayoo taasuu wax ku daalacan jiray. Markaasuu leeyahay cilmigayga dalabki iyo mudaalacaadkayguba waxay ahaayeen waxaasaan wax ku bartay, wax kale baan haysanaya cudurdaar. Markaa faqri ayaa dhici karta inuu nuqsaan igu keeno oon meeshii gaadhin. Isagana muxuu ugu jawaabay? Ucdurnii faqad kuntu adlubu alcilma calaa manaa'iri dahabi. Markaas adna iyo cudurdaaro, waxaan cilmiga ku baranayay waa laambadahan ama manaa'irtan bahalahan dee ay la gelinayey shamacii la gelinayo dahab ka samaysanaya fida. Aabihii baa wasiir ahaa, awowgii baa ahaa, taasoo kale oo isaguna wuxuu leeyahay tarafka iyo ladnaanta iyo qannimadu waxaa la arkaa ruuxa inay hoos u dhigaan cilmiga dalabkiisii. Bal iyo cudurdaar haddaanan heerka doodaysay aanan noqon bowlaasay. Marka waxaan uga jeedaa faqriguna maanic maaha, mana aha in haninimaduna maanic maaha ruuxa qasadkiisuna. Arrinta kale xagga weynidan imaka inoo taalana Ibnu Xazmi baan tilmaanay, imaamkii weynaa Cizudiin Ibnu Cabdisalaam isagoo calaa kibari sina ayuu cilmiga barashadiisu ahayd. Qafaal Almarwazi oo dariiqadan marka la eego maraawisada ama Khuraasaaniyiinta sheekheediiba ahaa, bal waxa weeyaan oo Qafaal Almarwazi isaguna isagoo qufulada sameeyuu 30 jir ku gaadhay, qufuladuu samayn jiray.
Fahmo badanna uu lahaa. Markaa dabadeed 30 jirkiisii dabadeed ayuu cilmiga dalabkiisii bilaabay. Waxaa ka mid ah dee rag kala duwan, Xarit ibnu Miskiin qaadigii reer Masar baa kaba mid ahaa. Haddaan tirino nabaadijtaas dadkaa weyne wax ku bartay, haddana maqaam sare gaadhay ee kibar sini aanu maanic noqon, iyagoo marka horena howlo kale kuma jiray, waa taas weeye. Xagga cibaadadna imaamka loo daayey cibaado, Suyuudi baa wuxuu leeyahay risaalo la yidhaah Mushtaha Alcuquul fi ama Muntaha Mushtaha Alcuquul fi Muntaha Nuquul, oo waxyaalahan ay yidhaahaan imika record ku jebiye, macnaa wixii uu sareeyey ruuxaasaa recordka jabiye sooma yidhaahda, waa dadkii record jabiye ama cibaado ama cilmi ama xifdi ayuu ku ururiyey. Waa risaalada, waa madbuucba weeye, Mushtaha Alcuquul fi Muntaha Nuquul. Markaasaa markuu xifdi sheegayu yidhaha Muntaha Alxifdi libni Jariir Dabari, 80 waxa qaadaan bu kaasaa xifdi halkaasuu ku dhammaaday. Xagga cibaadada muxuu dhaha Muntaha Alcibaadati lifudayl ibni Ciyaad. Fudayl ibni Ciyaad muxuu ahaa? Nin qaadicu dariiqu ahaa oo Sarkhas iyo magaalada aan soo mariya meelahaas wadooyinkaasuu ka ugaadhsan jiray, qaadicu dariiq buu ahaa. Markaasaa isagana bal towbadiisay ahayd, waa ninkaa cibaadadana markii dambe Maka degee dee ahaa Fudayl ibnu Ciyaad. Kolley waxba iskama waramayno, tarjamadiisa siyar iyo keyrkeed baa u laami kartaan. Habeen isagoo malaa gabadh uu jeclaaday gidaarkeeda fananaya oo isla u dhac ayuu maqlay qaari aqriyaya "Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum". Tii baa qalbigiisii ku dhacday oo markaasuu ka laabmo. Ilaahay intuu toobad waafajiyey ayuu markii dambe meel kharaab ahayd buu soo galay, meel adigu aan la degan oo iska kharaab ahayd ayuu isdhi habeenkii u hoyo, dad muslimiina joogay. Markaasaa maxay isleeyihiin? Waagu haynoo bariyo, Fudayl baa dariiqa joogi. Isagiina waa kan soo galay. Markaasuu yihi: "Waa kaa, waxaasna waan samaynaya, macsiyana waan u soo jeeday, dad muslimiinna dariiqoodiiba waa kuwaa dariiqiiba igaba baqdeen." Deetuu goostay inuu markaa Maka la jaaro. Adigu dee siibuu ku yimi Maka, siibuu dee ahayd muntal cibaada. Waa nin weyn isagoo ah ayay taasi ahayd cibaadadiisii. Cilmiguna taasay amhilo badan baan helaynaa. Bal markaa caayiq maaha, taas baa maqsuudku yahay, walow aanan sugahayn qisadan imaka Xasan ibnu Ziyaad iyo da-da inuu gaadhay, kolley inuu 100 gaadhina u malayn maayo. Wa afdal awqaati, awqaadda kuwa uguba mudan, sharku shabaab wey. Macnaa xagga dalabka waqtiyada ugu mudan ee ruuxa dihnigiisu furan yahay, shawaaqishiisu ay yar tahay, waa waqtiga dhalinyaranimada bilowgeeda. Sharku shabaab waa awalo, waana dee waqtigan dacfi baa ka horreeya, dacfigii dufuulo, dacfigii shaykhuuqa iyo odaynimana waa ka dambeeya, waa waqtigii quwada weeye. Saa ay odhan jirtay haweeneydii caalimada ahayd Xafsa bintu Sirin: "Yaa macshara shabaabi, khuduu min anfusikum wa antum shabaab, fainii ma ra'aytu alcamala ila fi shabaab." Wa afdal awqaati sharku shabaab iyo wa waqtu saxari, waqtiga suxuurta, oo dee markaa dadkii bal waxa weye iyagu mutafariqiinta ee maalintii oo dhan cilmiga urursigiisii ku jiray, waa waqtiyadii muraajacada, waqtiyadii xifdiga, taasba weeye, iyo wamaa bayna alcishaayin. Laakiin muxuu yihi? Wayanbaqii an yastarqiya jamiica awqaati. Dee kolley duruufta dadku way kala duwan tahay. Ruux dee maalintii oo dhan laga yaabaa oo wada shaqaynayo kale, waqtiyada caynkaasi inay dee isagoo daalanba ay yimaadaan, laakiin waqtigunbuu tartiibsanayaaye. Intan dambe muxuu leeyahay? Wayanbaqii waxaa haboon an yastaqriqa jamiica awqaati, cilmiga dalabkiisii isagoo howlihiisii kalena qabsanaya, cilmiga dalabkiisii inuu waqtigiisa ku bixiyo. Sababtuna waa wuxuu u jeedaa cumrigiisii oo dhan buu leeyahay labadan waqtiya uu magacaabay, waqtu saxar iyo maa bayna alcishaayn, iyo waqtigan kale uu magacaabay waqti shabaab, yaanu ku gaabsanin an yastaqriga jamiica awqaati. Faidaa malla, hadduu daalo markuu wax daalacanayay, wax aqriyayay, bal uu ka caajiso, wahsi ku yimaado min cilmin cilmi, yashtaqilu bicilmin aakhar. Macnaha waa tajadudka ama marka la eego adoo wax aqriyayay wax kaloo markii hore aanad aqriyayn haddaad bilowdo kale, waxaa la arkaa cajsigii iyo malalkiibaa kaa tegaya. Waa liisaalati almalal, wax kale ha galo oo wax kale ha galo, taasba weye. Kaana Ibnu Cabaasin radia allahu canhu wuxuu ah idaa malla, markuu ka daalo, ka caajiso, dee intay muddo dheer loo fadhiyay min alkalaami, kalaamkii cilmiga weeye, xadiidkii lahaa, tafsiirkii lahaa, fataawidii lahaa weeye, kalaamkii maaha cilmigii kalaamkee. Yaquulu, wuxuu odhanayay: "Haatuu, keena, diiwaana shucaraai, dadkii shucaradaa diiwaankooda." Oo macnaa waxa weeye waa naftii oo yar malalkii laga kaxaynayo, la nasinayo, oo bal markii dee jaanibkaas la badiyo, la badiyo, la badiyo, wada jiddiga ahaa ayuu odhanaya bal shiciradii iyo gabayadii iyo waxyaalaha ciddii haysay ama waxaa dee isaguna waa wadahaye waxaase ayuu odhanayay keena, waa liisaalati almalal. Oo macnuhu waxa weeye haddii wax marka yar naftii ay caajisto, wixii dee tarwiix u noqonayay U raaxayn u noqonayay malalkeeda suulinayay halalaba yimaado ay ahayd, isagoo taariikhdii, akhbaartii, dadka culimada taraajimtoodii ama ashcaartii iyo waxyaalaha xikamtii waxaa naftii uguba raaxeeya, taasi uga jeeda. Wa kaana Maxamed ibnu Xasan wuxuu ahaa laa yanaamu mid aan seexan alleyla habeenkii. Wa kaana wuxuu ahaa dee waa cilmi daraaddeed weye. Wa kaana dee awqaado uu seexanaya kolley way jirayse. Wa kaana wuxuu ahaa yadacu mid dhiga cindahu adafaatira, jamcu daftar weeye, waa kutubtii buu uga jeedaa, ayuu agtiisa kutub buu dhigayay, kitaab wax ka badan. Wa kaana wuxuu idaa malla min nawcin, markuu nooc uu aqriyayay ama fiqigii ha noqoto, masaa-ishii haba noqoto iyo waxyaalo uu ka caajisuu kaba daalo, yanduru fii nawcin aakhara, nooc kale, waa liisaalat almalal ayuu la imanaya, sida hadalkaa Ibnu Cabaas inooga soo naqliyo kale. Wa kaana yadacu cindahu lmaa, agtiisa biyuu soo dhigi jiray. Wa yuziilu nawmahu, hadduu luloodo biyahan buu ama ku fool dhaqan jiray, dee uu agtiisa soo dhigtayoo. Wayuziilu nawmahu, hurdadiisa wuxuu ku suulinaya bilmaai, biyo. Wa kaana yaquulu, waxaanu odhanayaa nawm min alxaraara, waa xaraarada badanku uga jeedaaye, hurdadu xaggaasay malaa dee asbaabihiisa kaba mida. Falaa budda min dafci bilmaai albaarid, markaa waxaynu u baahannahay ama laga maarmaan mahuraan ah dee ruuxii haddaanu seexanayn in biyaha qabow iyo uu ku daafaco oo iskagaba kaxeeyo. Muhimku waxa weeyaanuun waa dee istimraarka imika waxa weeyaan tacalumka iyo tacliimta iyo mudaalacadii ruuxu. Bal haddii fani uu ku yar markaa naftiisii intay ku badnaatay ku badnaatay uu cajzi u keenana, dee waxyaalo kale uu eegu cajzigiisaa ku suuliya. Taas baa ujeedadu ay tahay. Hadallo kalena xagga hoose idinkuma sugan yihiin, bal waa eegan doontaan kolley. Weliba kelimaadka qaarna way idiin sharxayiin, hadalkaa Khadiib Cali bnu Abi Daalib iyo hadal Ibnu Cabaas iyo taas baa xagga hoose idinkuma sugan. In yar baan raacin. Faslun fi shafaqati wanasiixa, waa fasalkii bal matalan sagaalaad baabay noqon imaka, fasalkana ugu yar fusuusha kitaabke. Waa xagga naxariista, waa ruuxii dee wax dadka barayay, mucalimkii ardayda, sheekhii ama guud ahaan, waa inay dee dad naxariis la noqdaan iyo ciddan ay kolba wax barayaanna u naseexeeyaan oo iyo bal taas buu wixii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkii yahay. Yanbaqii waxaa aboon an yakuuna saaxib alcilmi, cilmiga ka saaxibkiisu inuu noqdo mushfiqan, ay daa shafaqatin weeye, nin shafaqa iyo naxariisu saaxiib oo ruuxii daalibka ahaa ee isaga wax ka baranayay u ihtimaamaya, isagii u naxariisanaya, masaalixdiisii eegaya. Sidaa dee waa hadalkaa Imaam Nawawi uu leeyahay, waxaa mudan an yaxnuwa cala adaalib oo masaalixdiisiiyo waxyaalahaasna inuu ihtimaamo, iyo saa uu masaalixda awlaadiisiiyo waxyaalahaasba uguba ihtimaamayo, u naxariisto. Bal taas baaba noqon haddii uu bal markaa yar isagii ka daraamo dee anama adab la'aan iyo qallafsanaan iyo waxyaalahaasna uba adkaysto, isagoo eegaya dee waxaan kala weyne uu isagu barayo la arko hadhow inay dib u toosiso. Waxuu yihi naasixan u naseexaynaya, isagoo wanaaggii la doonayo wayo, hayra xaasini, mid xasdaya aan ahayn oo hadduu dee uu ka muuqdo najaabo isagoo kaba aqoon batay, taasoo kale inaanu xasdin. Falxasadu xasadku yaduru, ruuxii xaasidkaa waxbuu yeelaya, xaasidkiibuu wax yeelaya. Nusqooyinka qaarkoodna yaduruhu baa dhacday, walaa yanfacu, waxna ma tarayo. Bal waxa weeye ama ha noqoto daalibkiisii oo dee aada u fiicnaaday, yaanu xasdin oo waa ku dhaafay aanu odhan. Dadkii kale culimada ahaa ee dee isaga aqraantiisa iyagana waxaa agtooda ku sugan iyo taasi yaanu xasidin, xasad guud ahaan ha iskaba ilaaliyo. Fainahu yaduru walaa yanfac. Wa kaana ustaadna sheikhulislaami Burhaanuddiin raximah llahu yaquulu, wuxuu odhanayay: qaaluu ina bna almucalimi, mucalimka inankiisu, yakuunu caaliman walaa malaa, way badan tahay un weeye, maaha wax mudarida iyada tani. Lianna almucalima, muxuu caalim buu noqdaa? Maxay sababtu tahay? Lianna almucalima, ruuxii mucalimka ahaa, yuriidu wuxuu doonayaa oo uu jecel yahay an takuuna talaamiiduhu, inay talaamidiisi fi lqur'aan, dadka uu qur'aanka baraya uu u dhigayaa ardaydiisaasi inay noqdaan culamaa, culamo inay noqdaan oy najaxaan buu jecel yahay. Fa bibarakati ictiqaadihi wa shafaqati, arrinkaa isagiiba wanaag uu cid kale la doonayey, ardaydan uu la doonayey, uu naxariisanayey, ayaa isagiina abaalmarintiisu ay noqon yakuunu ibnuhu caaliman inuu noqde. Laakiin waxaan leenahay bal kathiiran aan idhaahno ama dee waxa weeyaan waa wax jira, laakiin dee mudarid maaha iyo waxaan idhaahno haalib bay tahay maaha. Wa kaana waxaanu ahaa yaxki, waa isagaan ka dhigaynaa, nusqooyinka qaarkood baa wakaana abi halkan ay dhacday, wuxuu soo naqlinayay ana sadra alajala Burhaan alaima, Kolley waa nin asadr almaadi iyo asadr iyo waxyaalaha ay noqon waa laqab dad kala duwan oo horta madhabka xanafiyadaan arkaa iyagoo asadr, sadru shariica la yidhaah iyo sadrudiin kuwa la yidhaah iyo kuwa ay asadruun idlaaqaan iyo baltan. Haddaba Burhaan alaima waa laqabkiisii kale oo Burhaan alaima ayaa la odhanaya, waa Cabdilcasiis ibni Cumar ibni Maazan in la odhanayo Burhaan alaima, nin faqiiha ahaa taasba weeye. Dee waxa weeyaan qolooyin aada u fiicnaayo oo aqoontoodu ay sarreyso, barhkood musanifiin ay noqdeenna dhalay, ayaa jacala wuxuu ka dhigay raximahullah waqta sabaqi, waqtigii darsiga, libnayhi labadiisii inan, asadri shahiid Xusaamidiin iyo asadri Saciid Taajidiin. Waa labadan laqabyadoodii bay kala yihiin. Xagga hoosena labadaba tarjamadooda idinku sugan. In ashahiidku raaciyeyna waxa weeyaan waqtigaa uu dhintay idin qoran 536-kii dagaal Qadwaan meel la odhanayay kaba dhacay, oo nimankii salaajiqada ahaa iyo niman Shiino iyo kuwo kaloo isu soo bahaystay iyo waxyaalo atraak Turkigii dhulkaas ahaa iyo ay dee dagaal laba galeen oo maalintaa muslimiinta la jebiyo, dad aada u badan laba dilay. Bal waxa weeyaan taas oo malaa Samraqadiyo markii dambe oo laguba qabsaday ayuu 536-kii kolley dagaalka Qadwaan haddaad tagtaan waa taariikhdiisa waa helaysaanba, xarbiga Qadwaan ayuu markaa lagu dilay, sanba shahiidnimadu ay tahay. Haddaba labadoodaas ayaa wuxuu ka dhigay darsigoodii waqta daxwati lkubraa, barqada dheer. Macnaa waxa weeye duruus baa lahayd, dad badan baa waxa uu dhigayay, duruus kala duwan bay dadku wateen oo niba halkiisa ayuu ugaba aqriyayay. Markaasaa iyaga labadiisa noonoo dadkii iyaguna uu wax u dhigayay kaba mida dadka kaleu ka dambeysiiyo, marka dadka kale badankooda uu casharadoodii u wada dhigo barqo dheer ay gaadho ayuu iyaga u dhigi jiray. Bacda jamiic alasbaaqi, asbaaq waa jamcu sabaqi aynu soo maray horena, malaa lafdigaa waynuu soo maray sabaqa dee may waan soo maray, laakiin jamacaan u jeedaa in inta duruusta kale dabadeed dadka kale uu dhigayo markay wada dhammaystaan ayuu iyaga ayuu ku dambeynaya, intaasna way fadhiyaan. Wa kaana waxaanay ahay yaquulaani kuwa yidhaahaa dabiicatuha dabeecada iyadu takilu marka ilaa waqtigaa la gaadho, dee si salaadii subax dabadeed haddii duruustii la bilaabay ilaa barqa dheer la gaadho way daalaysay bay odhanayeen. Takilu macnaa tadcufu weeye. Watamalu waana caajisaysaa fii dalika alwaqti, waqtigaasoo dee waa waqti aan wahsanayno in badanna ay fadhiyeen. Faqaala abuuhuma, aabahood bay leeyihiin waqtigan bal naga horreysiiyo dee dadkaana dhex geli, taasay ka dalbayeen. Faqaala abuuhuma, aabahood baa wuxuu yidhi ina alqurabaa, dadka qurabada ah ee soo xereeyey soo rixleeyey dee markaa meelaha kale kaba yimi iyo awlaad alkubaraa, dadka waaweyn awlaadoodii, hadda markaa inay kabiir yihiin uma ictibaarinayne, laakiin de waa iyaguna imaatinkan ay darsiga u yimaadeen. Yaatuunanii way ii imanayaan min aqtaari ardi, dhulka nawaaxidiisa iyo jihaadka kala duwan bay iga imanayaan. Falaa budda markaa waxaa laga maarmaan ah min an uqadima inaan horreysiiyo asbaaqahum, darsiyadooda inaan horreysiiyo, taasaa oo saasaan u horreysiinaya kuwiisiibuu dibdhigayay. Marka waa intan maqsuudkiisu waa tan e fa bibarakati shafaqatihi, naxariista uu dadka u naxariisanayey, u naxayey, maslaxadooda u eegayey, u naseexaynayey ayay faaqa ibnahu, labadii inan may hadhin eh dee dadku uguba heer sarreeyey noqdeen waqtigoodii, khaasatan ka hore bal matalan shahiidkiiyo dee oo markaa musanif ma aha. Fafaaqa way ka kor noqdeen ibnaahu labadiisii inan calaa akthari fuqahaai alardi fi dalika alcasri. Macnaa dee waa kaa isagii dadkii kaleu maslaxadoodii ka horreysiiyey, naxariista uu dadkaa u naxariisanayey ayaa ilaahayna uu kaba dhigay dadkii isaga labadiisii inan dee culimadii waaweyneyd waqtigoodii raggii ugu waaweynaa buu gaadhsiiyey. Waa shafaqadaa sababteed. Marka waxaa mudan ayuu leeyahay sheekhii mucalimkii dee inay dadka ay waxu dhigayaan dad u naxaya, u naxariisanaya, u naseexaynaya ay noqdaan. Fafaaqa markaasay faaqa ibnaahu calaa aktari fuqahaai alardi fi dalika alcasr fi lfiqi, xagga fiqiga marka la eegayo cilmigaas ma haddee culumtii oo dhan waa dad kuwa uguba mudan culimadii waqtigoodina raggii ugu heerka sarreeyey ayay taa u noqdeen. Wayanbaqii an laa yunaasicahu. Allah subxaana wa tacaala acla aclam.